Maskiintan nabar xaqdarra Allah uga dhigo. Leena Daadax oo ninkeeda soo duubay, waxa waaye muuqaalkane isagoo meel marfish fadhiyo, waxa waaye laga xaday. Dadka looga ku xirtana maaha telefoonka Cabdinaasir. Kadib muuqaalka saas kusoo galay, asaa duubay, gacantiisuu ku duubay. Leenana waa og tahay. Saas rabaa inaan kuu sheego xog fadhiso 100% confirm. Fanaaniin dad caani Shariif ay umaanaysiin oo dadka magacyadooda aan sheegi doono, qabiiladooda markaa idinku celi doono. Qisada markaa laga soo sheekeeyey waxa waaye minweynida waa taasaa, minyaradana Leena Daadax waaye. Iska dhaafay Belgium, caasimadda labaad ee Belgium ay wada degan yihiin Antwerpen, isku xaafaday degan yihiin, 1 kilometer iskuma jiraan labadooda. Taas waa idin sheegi doonaa mar kale idinku cilaa qisa hadda kor idin kaga soo hadlay. Laakiin muuqaalka hadda la wareejinayo Leena Daadax waxaa duubay ninkan, waana muuqaal confirm 100% saxa waay. Wax oo naage iyo wax ay wareejinayaan cadow ku amaha, ninkeeda waa ninkeedaa duubay. Taas waa idin sheegi doonaa. Ragga noocan waa jiraan adduunka, Soomaalida waa joogaan, adduunkana waa ku jiraan, laakiin Soomaalida waa ku yaryihiin. Waxa waaye waa ragga jecel inayna xaasaskooda macnaha ma faafinayaan, qof ma tusaayaan, ayagaa iska duubay. Macnaha waa dadka jecel waa inay naagooda duubaan. Macnaha wejiga wax macnaha ma ku tusaayo uu leeyahay. Waxa waaye shaqada kale duubana, kadib caadi u fiirsana, wuxuu leeyahay kaali bay aan fiirsana, fiirsan u raaxaysanin fiir. Dad saasa muuqaalka dadka ka xaday oo suuqa soo gelin waa idin sheegi doonaa. Horta waxa waaye Cabdinaasir magaciisa waxaa la Cabdinaasir Cali Faarax, waa Soomaali, waa Isaaq, waa Habar Jecel, waa reer Axmed Faarax waaye. Taqaanaa xaaskaas waa raallahada minweynida koowaad uu macnaha 20 sano uu qabay, Burco kasoo waday, asaa Belgium keenay dhowr sano kahor, 3 sano 4 sano kahor uu keenay. Laba wiil u haysaa, labada wiil Burco ugu dhashay. Waxaa la dhahaa magaceeda Farxiyo Jaamac. Iyadan waa Soomaali, waa Isaaq, Habar Jecel, waa isku waxa waaye Axmed Faarax isla yihiin. Xaas kalaa jirto oo tan markuu qabo Burco uu tagay, mid kaloo ku guursaday Holland oo ayadan Habar Yoonisa, laba gabdhood oo xogaa roon ay u dhashay. Taqaanaa taas waxa waaye way kala tageen. Kadib Leena isbarteen, Leena xiriir yeesheen. Leena waa ogeed ninkan inuu naagtaas qabo, raalliya ku ahayd, ayadaa ku gashay. Soonkaa maa soonkiisa hore gurigee afur uu samaynaysay, meeshuu joogo xaafadda uu tagay, tanna uu tagay, asagoo markaas Leena qabinba. Kadib kuwii magaalada jooga Habar Jecel iyo gabadha ciddeeda waa idin sheegi doonaa, Habar Awal waa idin sheegi doonaa. Leena waxay dhaheen, niyow waxaan dhaqan maana layidhi gabadha, waxaa layidhi guursaa la gabadha. Horta saasuu gabadha ku doontay, waana waatay maanta soo dhigtay markuu doonanayay markaas waay. Waxaa saasaa lagu siiyey. Kadib waa mehersaday, xoogaa ay joogeen, adiga soo qabo ku mehersaday, aroos ma dhigana, cabaaray joogeen. Kadib uu mehersaday, maxaa yeele Farxiyaa uur lahayd uu sugay. Laakiin Farxiya naxdintay naxday ka naxday, cunuga waa kasoo halaabay, 5 6 bil maa cunuga waa kasoo qeyray. Laakiin labadaas wiil u haysaa. Farxiya waa joogtaa, asaa keenay. Isku xaafadii 1 kilomitir isku jiraanba, minweynada iyo minyarada oo ah Leena Daadax. Soomaalida baa la rabaa naaga kama seeray, waxaa iska dhaafa naagta minyaro waay, confirm maanin million confirm waay Leena Daadax. Muuqaalka hadda idin faynaa marka magaceeda waxaa la Leena Cabdi Ceenaanshe, magaceeda saddexan waaye. Taqaana waxa waaye waa Soomaali, waa Isaaq, waa Habar Awal, waxa waaye Ciise Muuse, waa reer Berbere waaye. Leena gabar fiican waaye, gabar dadaal badan waa, gabar maskiin ah waa, gabar aad u dabcad fiican waaye. Laakiin dhibka jira waxa waaye gabadhan waxa waaye quruxdeeda iyo kartideeda iyo dad jecelkeeda waa arag, naaga badan ka maseero, naaga weynaa ka maseero, taas way jirtaa. Waxa waaye waana gabar furfuran oo kaa dhago, maasha Allah waaye. Shariif ay xaqiijinaan Leena gabar aad aad u fiican waaye, Shariif ay xaqiijinaan, maasha Allah. Laakiin ninkaanay qorta la gashay. Muuqaalkan million confirm waay, Shariif ay xaqiijinaya. Baaris dheeraan samaynay, waa soo xaqiiqsanay ee hadalkiisa hataa uu leeyahay dhunku dhunku erey ugu dambeeyo horta asaga waay. Kadib baarisaan samaynay, waxaan soo ogaanay ninkan inuu yahay ragga rag wax duuba, macnaha ku raaxaystan xaasaskooda inay duubaan, waxa waye kadibna fiirsado. Ragga noocaas waa ragga asaga confirm waaye. Waxa waaye walaalayaal, asaga inuu faafiyo, inuu gabadha inuu ceebeeyo ma ahayn asaga. Waxa waaye waxaas ma yaqaano. Laakiin dhibka jira waxa waaye asaga maaha dadka telefoonada loo ku xirta maaha, waana dadka qayilo waaye. Marka haddana waxay faran muuqaal kusoo baxay ninkaa muuqaalo badan oo duduubtay, waana xaasaskiisa hore ka duubanaya, tanna waa ka duubanaya, waxaas caadi waaye. Asaga saasoo u arkay. Meeluu tegey, marfish uu fadhiistay, uu ku qaylaayey oo waxa waaye Belgium magaaladaas xaafaddaas meel kamid ah, naaga iyo meesha ragaa imaanaya, meesha shisha lagu cabaa, lagu qaylaa, dadka qaylo asaga naagaha la qaylo, ragga la qaylo, la fadhiisto. Waa ninkan aad aad loo yaqaan, ninkan waa laga yaqaanaa magaaladaas. Waxa waaye maruu kacay muuqaalkii dadka loo ku xirta maaha, muuqaalkii la arkay. Waxaa laga yaabaa in saddex muuqaal hataa laga xado waa dhici kartaa, laakiin hadda halkaas muuqaalaa soo baxay, asagaana duubay. Inuu fadeexeeyna ma rabine, ee dadka duubto ku raaxaysta waa asaga, waa idin sheegay. Laakiin nasiib xumo, nasiib daraa ku dhacda Leeno. Waxa waaye meeshuu tegey marfishka, meeshaa odayga looga habaystay intuu musqusha ku maqnaa, saasoo muuqaal kusoo baxay. Confirm maana million confirm waay. Dadka soo qarxiyana isla kuwa la fadhiyo waa asaa yaqaan, Cabdidaas waa yaqaana dadka soo qarxiyey. Suuqa waxaan rabaa in la soo geliyo Leena Daadax. Qofka muuqaal ka duubay ma ahan, waxa waaye Cabdinaasir ninkeeda, waxa waaye ninkaas waaye oo ninka Abgaalka la sheegaya. Horta waa kaasa oo hadda la rabo in suuqa lasoo geliyo, la wareejinaayo. Waxa waaye dadka qaar ay wareejinayaan oo aan lahayn ninka saaxiibkeeda hore waaye ninkaas. Waxaas waxba kama jirto, Shariifa idin xaqiijinayo.
Ninkaas shaqo kuma lahan, ninkaas Abgaalka maskiinka shaqo kuma lahan. Socdeen sax, waa xiriiri lahaayeen, wiili gabar xiriiri wada yeeshay ay wada ahaayeen Leeno iyo yarkaas Kofe, magaciisa Dhanis Kofe waaye. Taqaanaa, waxa waaye nin caanka ah, waxa waaye caasimada labaad ee Belgium aad aad looga yaqaanaa. Maanta waxa waaye reer Belgium dhan muuqaalka waa isku diraa. Hadduu ninkaas Abgaalka noqon waayo, Shariifka beelino waaye. Ninkaas waa ninka taqaana, waxa waaye korkeeda hataa ma taaban, waa confirm, million confirm waaye. Dadka magaalada hataa waxa waaye waxay ku xantaan inuu odayga lagaroonaya yarkaas ugu xantaa. Aad iyo aad u jilcan, nin aad u jilcan waay, macnaha qaabkiisa iyo markuu hadlaayo iyo waa yaqaanaa. Leenana waa taqaanaa, Leena saaxiibay la ahaayeen. Marka dad saaxiiba ah oo caadi ay ahaayeen, laakiin dad saaxiiba ah oo Leenana weli sheekaysan jirtay, macnaha jilcanaantiisa iyo macnaha dad rag saana jiro, naagaha la socdo, guryaha u raaco, guryaha iskala sheekaysa, laakiin aan u galmoonin. Wallahi bilaa tala waa jiraan. Ninka nin noocaas waa, ninkaas Abka, ninka nin noocaas waay. Leena maanta waa nooshay haddaa been ka sheegayo. Gabadhan Johnkan waay, Johnkan waay, Johnkan waay, Johnkan xaasaskiisa dhan iyo mataqaana dadka gabar kalaa jirta oo idinka iloobo videoga hore oo Abgaal iyo Habar Gidira iska dhalay. Waxa waaye wiil u haysa, wiil u dhashay, Belgium ugu maad waa. Mid kalaa jirta Jarmalka joogta hataa oo qodbisir ku aroosay. War ninkan Johnka wana lahaa, Johnka wana lahaa, ninkan Johnka wana lahaa, ninkan waxa waaye wuu sheegaa, maka qarinayo. Wuxuu leeyahay waxaan jeclahay inaan ku raaxaysto, gadaalaan ka fiirsanaa uu leeyahay, wejigaaga maku aadinayo. Johnka weyn million confirm, Shariifa ay xaqiijinayo, asagaa duubay muuqaalka maanta la wareejinayo. Muuqaalka la jiro 2 daqiiqo, isla muuqaalkaas oo uu suuqa soo geli doonaa kolebo, laakiin asaga ma qarxin, ma soo qarxin, telefoonkiisaa lagala baxay. Taas confirm, reer Belgium dhan arrinta inta arrinta og, reer Belgium waa ogyihiin oo caasimada labaad waa ogyihiin in telefoonkiisa laga xaday. Naagaana ka xaday, may ragaa ka soo qaaday, naagaa kusoo wareejiyeen meel qaylaad meesha, meel qaylaad jaad lagu cuno oo mirfish fadhiyo looga xaday. Dadka loogada ku xirtana ma aha ninkan. Xitaa video hadduu loogu ku xir lahaa lama jabsan lahayn. Loogu kuma xirta telefoonkiisa, loogu kuma xirta ninkan John Wayne la Cabdinaajo asaga waay ninka Leena duubay. Anaa idin xaqiijinaya, Johnka Weyn xaasaskiisa horena saas u duubinaya ninkan. Ninkan waa ninkan nin confirm waay, ninkan asaga waay. Wallahi weligii Shariifa ka shakinina, dad kalena ka shakinina. Waana arki doontiin Leena maalin maalin ay Leena soo hadli doontaa haddii Ilaah yidhaha, idinka arki doontiin. Maskiinkaas yaa la nabsanin. Waxaa idinku celinaa mar kale, ku qatima intaan yarkaas Abgaalka la sheegaayo, Leena la socday oo soo qarxiya la sheegaayo, waa kaasaa. Ninka yaqaanana waa yaqaanaa, shaqana kuma laha.